In aan sameysano akoono jaamacadaha, iskuulada, isbitaalada, yacni iskuul kasto, jaamacad kasto, isbitaal kasto, family kasta xataa, yacni family kasto oo Soomaaliyeed xitaa inuu budgetkaas sameysto. Yacni familka markaa leeyahoo kale, sida awoowaha iyo adeerada iyo ilmahay dhaleen oo kale, lacag la yiraahdo yaa fuluusul wadan, lacagta wadanka. Lacagtaas maxay naga saaciiday mataqaanaa? Haddoo kale markay dhib imaato, abaar markay imaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali waa idin salaamay. Qof kastoo Soomaaliyeed wuu anfariirsan yahay, wuu yaaban yahay, maxaa qaldan, maxaa jiro, maxaa sidan ah? Inaad dheheysin laga yaabaa, maxay tahay wadamadan kaleeto saan waa, annaga maxuu dhibka noogu dhacaa? Yes, dhibka gacmaheena ayaan ku kasbanay. Daliilna waa kuu hayaa oo Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku sheegay, qoon ma bedelo ilaa ayagu ay isbedel la yimaadaan. Marka annaga ayaa dhibka nagu dhacay isku kalifnay. Sababta koowaad waxaa waaye, waxaan naga buuxo xiqdi aanan dhammaad lahayn oo asalkeedu yahay qabyaalad. Maantay qof Soomaaliyeed oo dhihi karo waa ku faa'iiday, waxaan ka helay, heeray i gaarsiisay ma jiro. Haddana ree qarax iyo ree qurac iyo ree qansaxan is haysto ma kala dhammaadaan. Nin walbo ama gabar walbo maanta ree qansax oo ree qurac ku dhagan ama ree qurac oo ree qansax ku dhagan, waxaan kaa rabaa ayeeyadaada lixaad yaa in aysan ree qurac ahayn ama ree qansax ahayn. Mala iskiin weynaa, dad sidaas iskula dhashay oo walaalo ahaan nahay, xiqdigaasna wuu nagu jiraa. Haddana midda kale ugu daran waxaa waaye, waxaan noqonay dad xaaraan cunay. Yacni qof xaaraan hadduu cunana bis waaye, ducadeena intee laga aqbalayaa? Waxaa waaye marka inaa Ilaahay toobad saadaqa ula nimaano. Qof walbo oo Ilaahay si dhab ah, waxaa ka rabaa dhammaanteen qof walba inuu qol galo oo Ilaahay si dhaba u hor istaago, oo Ilaahay si dhaba ugu ooyo, oo Ilaahay qalbigiisa intuu furo. Marka qof walba uu Ilaahay hor istaago, uu sawirto, yacni yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin aysan ku anficaynin ilmo iyo hanti, maalintaas soo xasuusto, dadkuu dembiyada ka galay soo xasuusto, intii nool uu u tago cafis ka dalbado, intii dhimatay uu Ilaahay yacni toobad saadiq hadaa limaatid uu Ilaahay isbedel dhaba kaa arko, Ilaahay asaaba ku naxariisanayo. Dhammaan qof walba oo Soomaaliyeed taasaa ku codsan lahay. Tan kale, xiqdi ama yacni cuqdad haddaa qof u qabtay, in aad iska saamaxdid oo Ilaahay dartiis aad ku saamaxdid. Tan xigto, hooyo walbo in ay kontarool ku sameyso ninkeeda shaqadiisa, xalaal miyaa xoolahu keenayo, in ay weydiiso, inay la sheergareyso, sidee kugu soo galeen, intee kaaga imaadeen, yaa ku siiyey, inay baarto. In la iska baaro ribada oo aad iyo aad wadankeena ugu faaftay. Ribadu waa wax aad iyo aad u weyn. Waa jaahilaa ka ahay iyo waa aqaanaa isku mid ayuu Ilaahay idin ciqaabayaa haddaa ribo gasha. Waa wax aad u daran, inta badanna suuqyadeena way ka dhacdaa. Inaa iska ilaalisiin, indhihiina fura, sababtoo ah waxaa rabnaa inaa isbedel dhab ah aan la imaano. Waxaa kaloo jira in yacni dhammaanteen aan sameysano akoono, ha ahaato iskuulaad, in aan sameysano akoono jaamacadaha, iskuulada, isbitaalada, yacni iskuul kasto, jaamacad kasto, isbitaal kasto, family kasta xataa, yacni family kasto oo Soomaaliyeed xitaa inuu budgetkaas sameysto.
Yacni familka markaa leeyahoo kale, sida awoowaha iyo adeerada iyo ilmahay dhaleen oo kale, lacag la yiraahdo yaa fuluusul wadan inaan sameyno, lacagta wadanka. Lacagtaas maxay naga saaciiday mataqaanaa? Haddoo kale markay dhib imaato, abaar markay imaato, fatahaad markay imaato, in aan la soo baxno si aanan ugu yeerin gaalada, beesha caalamka, beelaha lixaad, maxaa la yiraahdaa, Qaramada Midoobay, wadamada kale, Turki, Carab. Taasi waa noo sumcad xumo. Waxaan noqonay dad dunida magacay shalay ku lahaayeen ee libaaxa Afrika ahay, dadkii shalay wadamo badan soo xoreeyay, in aan maanta noqonay dad dunida ugu liita, dad adilaa ah, dad duuleysan, dad ducafo ah. Weliba khaasatan wariyaasha waxaan dhihi lahay in aan joojino sawirada aan baraha bulshada gelinayno. Wariye haddaad tahay, waa in aad noqotid wariye wadan. Wadankaaga foolxumadiisa waa ceebtaada. Sawirada yacni dadka tabaaleysan aad direyno annaka ayay mushkilad noo tahay. Marka lacagtaas wadanka ah waxayna saacidi doontaa berri si aynan u dhicin in yacni aan hoorsano gacmaha mas-uul walbo beesha caalamka.